Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Aadan Maxamed Cumar. Waxaan ku magaca dheerahay Aadan Gaab. Waxaan joogaa magaalada Gaarisa. Dadkan maanta faraha badan ee gadaashay ka muuqdaan iyo annaga waxaan isugu nimaanay dhibaato iyo cabashana haysato. Dadkan waa dadkii Gaarisa Contractors. Dhibaato fara badan baa na haysataa. Waxaan qabanay shaqooyin ayaan u qabanay Gaarisa County Government laga soo bilaabo 2014 to date ilaa maanta. Waxaa intaa aan soo wadnay shaqooyin kala duwan. From 2014 ilaa maanta waxaa dhacday inaan dadkii wax payment oo la siinhayo ay jirin. Dhibaato fara badan baan la kulannay. Waxaan umaleeyaa waqtiga waqti aad u dheer oo ka more than 13 sano ka badan way. Dadkan weligood iskuma imaan, arrimahan kamay hadlin. Dad odayaal bay ahaayeen, way xishoonayeen, xurmad bay u lahaayeen dowladdoodii. Waxay lahaayeen waxan baad heli doontiin, iska suga. Dadkan wejiyahooda aa arkaysna dad weligood soo istaagay ma aha media soo istaagay. Balse maanta wixii soo istaajiyey, Soomaalida waxay tiri haad habeen kacde wixii kiciyaa jira. Dadkan odayaashee wixii soo kiciyey horta hool fudud maaha, hool aad u adag iyo culays baa soo kiciyey. Aniga dadkaas shaqada qabtay 2014 baan yaan ku jiray. Waxaa jirta hooyaday inay iga xanuunsatay. Waxaan maanta aaminsanahay waqtigeed ugu gale muslim baan nahay inay taariikhdeed dhimatay, laa yastaakhiruuna saacatan laa yastaqdimuun inay ahayd. Laakiin waxaan waayey lacag aan oga samro oon isbitaal ku geeyo. Waxaan u tagay Governor Nadiif waqtigiisii first termka horaan u tagay. Waqti badan baan raadiyey, waqti badan baa iga dhumay. Gurigiisan yaan ku helay markii dambe. Waan u sheegay, waxaan dhahay, "Governor Gaaris baa tahay, hooyaday way xanuunsantay, Hindiyaan u qaadi rabaa. Maanta waxaa tahay governor Gaarisa. Waxay ahayd inaan ku dhaho lacagtaa biilkaga bixi kuma lihi, laakiin waxaan kugu umaaday inaad i siiso xaqi countyga aan ku lahaa, warqadahaygana waa kuwana, inaad i siisaan rabaa." Chief financial wuxuu u yeeray chief of staff financial finance u yeeray. Wuxuu dhahay, "Ninkan ma garan haa? War ninkan lacag 2.5 million u geli, beri salaad u geli." Habeenkii farxada la seexan waaye, hooyaday Hindiyaan u qaadi. Waagii markuu beriyey waxaan ku bilaabay raadis. Mar bankigaan aad inuu wax gale, marna waxaan aaday finance. 3 months dib u raadinay. Marka dambaan ninkii amarka la siiyey aan hele. "Warniyow, maxaa niigu dhacay? Soo arrin niima sheegin? Soo laguma yeerin? Soo ani liima kaa dhiibin? Maxaa kugu dhacay?" Maamaaha aan la yaabo ii dhihi weligaa aan maqlin. Umpa usiumpe, weli maqasho dhe umpa usiumpe. Umpa markii lii dhaha aa maqlaysi, gadaashaa waxaa lii dhuhu dha usiumpe. Nimashangaa arrinta aad baan oola yaabay. Nin muslim eh, mas'uul ah, inuu wax kuu ballan qaado asoo diidi karo, ninkan lacagtiisii haddana egaan ani dhaqaaqay dhabar laga taabto la usiumpe. Aad baan horta oola yaabay. Ofiiskaanan ka hela warkaa inuu dhahay, waana wax cadoo jiro. Maalinkaa ilaa maan 10 shilin kama helin. Arrin dadkana intaasoo dhan baa ka maqan noocaasoo kale, ayagoo dhan waa noocaas. Umpa usi umpea ku wada dhacday. Dad waxaa jirtaa ka maqan 30 million, 40 million, 50 million. Nin meesha fadhiyaa jiraa 70 million ka maqan, 70 milyan ka yaa dad ka maqan baa jira. Lacagtii iideed up to now waa la leeyahay. 15 sano ka hor valuega lacagtana ay joogtay maanta ma joogto. Waxaa dhintay dad ka badan 20 qof oo lacaga ku lahaa county government. Ilmahoodii way joogaan, bilcaantii baa joogaan, ilmihii iskuullada way drop gareeyeen, iskuul ma jiro, deen baa lagu leeyahay. Nimankii qabri ku jireen deemaa lagu leeyahay. Dugsi ma aadaan ilmihii. Annaga waaba nonoolnahay, qoryaan garanaynaaye. Ilmihii agoomihii dugsi ma aadaan, iskuul ma aadaan, meelay aadaan ma leh, wax u dood heena ma leh, waxay cunaan ma haastaan. Bal niman yahow, dadka noocaase wuu og yahay governor, wuu og yahay dadka noocaase. Qaar waaba qooskiisaan dhihi karaa. Geellacaag baa ka mid ahaa ood garanaysiin oo dadka maaragtay lacagta maaragtay Cusmaan Maxmed nin la dhahaa ka mid ahaa. Wax la tirin karo maaha, waa more than 20. Dadkii ayag ahaa maanta wax uu hadlayo male, wax u doodayo male. Annagaa u hadlaynaa, annagaa maanta u hadlaynaa. War waxaan codsanaynaa dadkii xaqoodii in la siiyo oo deemihii ay isku lahaayeen laga bixiyo. Waad ogtihiin qofkaygii deen lagu leeyahay jannada hadduu lahaata inuusan gelaynin, laga xiraayo illi deentii laga bixiyo. War deentaada ka bixi kuma lahanee, xaqii ay kugu lahaayeen dadkan dhinteen.
War dadkan dhinteen xaqi ay kugu lahaayeen, war dadkan dhinteen xaqoodii sii, gafana. War kuwa nool oo rafaadsana waxoodii sii, xaq ay leeyihiin. Waxay maaragtay ay qabriga ugu jiraan oo sugayaan. Kuwa noolna waxay leeyihiin, maaragtay, xaqoodii bay sugayaan. War Ilaahay ka cabsow, xaqa waxaan ku leenahay Garissa County. Tan igu dambe, madaxweynahan fariin u diri, Mheshimiwa Ruto. Waad mahadsan tahay, madaxweynaha tahay, waana ognahay lacagta countiga way hayshay, laakiin ma hayno annaga. Maadaama aana haynin, adigaa la rabaa inaad lacagtaa daba gasho, lacagta inaad daba gasho oo lacagta aan helnaan rabnaa before aad Gaaris imaanin. Intaad weli Gaaris imaanin, waxaan rabnaa lacagta inaan helno. Waxaana kaloo codsanaynaa Gaaris haddaad imaato inaad nala fariisato. Codsigaasaan rabnaa oo aan kuu sheegno dhibaatadan aan hayno, recordna aan kuu keenno, written maarata information inaan kuu keennana waan rabnaa. Wabillahi towfiiq.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamuud Maxmed Cabdiyarow. Waxaan la dhashay ninka Cismaan Maxmed Cabdi ahaa ee dhintay ee Hindiya 3 sano jiifay. Marka meesha maanta waxaan iskugu imaanay, annaga contractors baan nahay, inaan xaqa anaga helnaan iskugu imaanay. Xaqa anaga oo aan waynay laga bilaabo 2014-tii laga bilaabo ilaa maanta dhexdooda, lacagta aan raadinaynay ee aan waynay iyo inaan dowladda ogeysiinaan u imaanay iyo maaragta madaxda sare. Waxaa dhacday, ani hadda markaan iska hadlo, walaalkay 3 sano Hindiya jiifay, intaas ayada iyo isbitaal jiifay, kharash badan baa galay, xoolo badan baa ka baxeen, ilmihii way agoontoobeen, xoolihii eega ahaa iyo lacagta eega ahaana maaragtay maanta waa la'nahay. Marka alxamdulilah, aniga hadda waxaan usoo istaagay waxaa waaya inaan xaqi ninka walaalkay uu ka dhintay aan doono oon raadiyo oo agoonta u raadiyo. Maantana ninkan gafanaha ee inuu bixiyo diyaar uma aha, sababtay tahay 2 sana usoo hartay, wuxuu horaan bixin waayey hadda ma bixinayo. Waxaan rabnaa madaxweynaha inuu u istaago lacagtaas oo lacagta annaga xaqa annaga na siiyo. Annaga dulmi umaanan imaanin inaan meeshan dad qof dulunno, laakiinse dowladda county ayadaana dulantay. Sababtay tahay oonka waxaa keena oraxda. Annaga waxa anaga haddaan heli lahayn, guryaha anaga aan joogi lahayn. Xaqa anaga waxa anaga waa waanay. Heer waxaan gaarnay dowlad county oo aan maaragta ay aan qalbiga siin wayno oon aamini wayno ayaan gaarnay. Marka haddii uu dadka kala sarreeyo oo qofna 10 milyan, 20 milyan, 30 milyan loo soo gelin, qofna ama waxba loo soo gelinayn, ama 100,000 loo soo dhexdhigahay, annaga meesha waxaan u aragnaa ninkan gafanaha ee meesha Ilaahay maanta gafanaha ooga dhigay iyo kii ka horreeyey oo aniga Nairobi baan ugu tahay Cali lacagtan daraaddeed iyo isagaba, waxaan u aragnaa inay dadka shacibka ee loo soo doortay annagii oraxda u istaagnay inay maaragtay waajibkaana inaynana marin. Hadda madaxweynaha waxaan ka rabnaa arrinta inuu isaga u istaago, wax ka qabto. Waxaa kale MP-yaashii iyo county rep-yadii lasoo doortay waxaan rabnaa iyo macal senatahaba inay u istaagaan arrintaa ayada, waxaanaga xaq anagii nala siiyaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.